Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Laascaanood, Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay in 8 sano ka hor la qorsheeyey in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'aan Somaliland, go'aankoodana waxba aysan iska bedeli doonin. Qorshihii ugu cuslaa oo lagu soo afjarayo Al-Shabaab oo ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye degmo oo dhaawac xun loo geystay isaga iyo carruurtiisa xilli gurigiisa qarax loogu sii diyaariyey. Taliyihii nabad sugidda ee degmada Dayniile iyo xaaskiisa oo qarax lagu dhaawacay kadib gaarigiisa oo qarax loogu xiray. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runta u sheegay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo guddigii dhowaan uu sameeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar xasaasi ah oo soo baxay ayaa muujinaya in garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay caddeeyeen in fikirkooda marnaba aysan ka tanaasuli doonin, islamarkaana in Somaliland ay ka madax bannaanaadaan ay 8 sano ka hor qorsheeyeen. Garaadada oo uga horeeyo Garaad Jaamac ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in macquul aysan ahayn in xilligan lagu sii sugnaado marxalad adag oo ay ku noolaadaan Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana waxa uu sheegay in la gaaray xilligii ay isku tashan lahaayeen dadka deegaanka. Cid walba oo rasaas nagu soo rida rasaas ayaan ugu jawaabaynaa oo kama aamusayno. Ciddii nagu soo duushay waan iska dulqaadaynaa, cidna duulaan kuma nihin, ayuu yidhi garaadka oo si weyn ugu dheeraaday ka hadlidda in madax bannaani iyagu ay helaan, Somalilandna dulmiga iyo xasuuqa ay ka wado Laascaanood ay tahay inay joojiso. Dukumiinti sir ah oo laga helay xaruntii maaliyadda ee maamulka Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool ayaa loo ogaaday in 27 milyan oo dollar laga qaadayay sanad kasta magaalada Laascaanood, islamarkaana la geyn jiray magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa lacagahaasi waxba dadka aan ugu qaban, islamarkaana 16 sano oo awood ay ku haysteen magaalada waxaa la sheegay in waxba aysan kusoo kordhin. Somaliland ayaa ku doodaysa in ammaanka ay wax badan ka qabteen oo maalgelin ay ku sameeyeen, sidoo kalena dhismayaal waaweyn ay ka dhiseen magaalada. Laakiin waxaa muuqanaysa in garaadada ay ku adkaysanayaan in iyagu ay ka go'an tahay inay ku dhiiradaan sidii ay u xoreyn lahaayeen inta ka harsan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana la gaaray xilligii Somaliland ay isaga huleeli lahayd gobolka. Wariye Teera iyo weriye Bakele ayaa waxay sii daayeen barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan dhibaatooyinka Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Caruur iyo ciroolaba waa ay laayeen. Waxay soo bandhigeen xabaal wadareedyo dad masaakiin ah oo guryahooda ku sugnaa lagu laayay. Waxay soo bandhigeen hanti badan oo burburtay. Waxay soo bandhigeen gaboodfalle xooggan oo ciidamada Somaliland ay geysteen, iyaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in aan laga aamusi karin waxa ka socda magaalada Laascaanood ee Somaliland ay geysatay. Wariyayaashan oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka kala goynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi dhiigga shacabka uu ku naaxo, islamarkaana iyagu ay aad uga xun yihiin waxaa halkaasi ka socda in dad Soomaaliyeed sidaasi loo gumaado.
يا مسلم.
Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday Sheekh Cismaan Asuuli oo barnaamij toos ah ka qaybgalayay. Sheekh Cismaan Asuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa qabtay barnaamij uu uga hadlayay arrimaha qabiilka, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo waxa looga bixi karo. Waxaana su'aal adag oo lama filaan ah uu kala kulmay mid ka mid a daawadayaashiisa oo nabad iyo nolol ah. Sheekh Asuuli oo u muuqday inuu ku dheeraaday ka hadlidda arrintan ayaa waxaa daawadihiisa uu weydiiyey: qabiilo badan ayaa ku kacsanaa Farmaajo, mana ka hadli jirin arrimaha qabiilka, maxaa xilligan keenay oo ay tahay sababta arrinta hadda aad uga hadlayso? Ma dowladda ayaa taageera u tahay, ayuu yidhi. Sheekh Asuuli oo si adag uga jawaabaya weydiintaas ayaa sheegay in weligiis uu ka hadli jiray xumaanta qabyaaladda, balse uu ninkan la soo xiriiray u muuqdo nin hadda aqliyeystay oo waxyaabihii lasoo dhaafay aan ogeyn. Dowladihii hore ayaan ka hadli jiray arrimaha qabiilka, xitaa Xasan Sheekh dowladiisii hore waxaad helaysaa canjalado aan uga hadlayo qabyaaladda iyo xumaanteeda. Waxaa laga yaabaa in dhegaysiga aad soo bilowday xilliyadii Farmaajo, marka hay ugu xukumin waxa qalbigaaga ka guuxaya, ayuu yidhi. Sheekh Asuuli ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday dowladdii Farmaajo ay ahayd taageerayaal aan Alle iyo rasuul midna aqoonin oo dadka caaya. Waxay Farmaajo Ka dhigeen qof aanan qaldamin. Dadka dhan waxay ka dhigeen kuwa xun, Farmaajona waxay ka dhigeen ninka ugu fiican. Ninkaas waxaa dadka ku diray taageerayaasha qaldan, kuwaas ayaana la dagaali jiray oo xaqa tusi jiray, ayuu yidhi Sheekh Asuli. Sheekh Cismaan Asuli oo barnaamijkan toos uga qabanayay TV-ga Universal ayaa lasoo weydiiyaa su'aalo la yaab leh, mararka qaar isaga ku foorara, mararka qaarna isaga iyo dadka markaasi firqadiisa ku jira ay si toosa ugu socdaan. Hase haatee, taageerayaasha dowladdii hore ayaa waxay ahaayeen kuwo xitaa gaarsiiyey Farmaajo meel halis ah oo diiniyan khatar ah oo afka aysan soo qaban karin, taasi oo dadku ay ku tilmaameen inay ahayd waalidii ugu weyneyd ee taageerayaasha ay qadka uga saareen Farmaajo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sida warbaahinta ay ogaatay, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan Al-Shabaabka ku sugan Hirshabelle iyo Galmudug in meel la saaro. Waxaa gabagaba maraya diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo laga abaabulayo meelo hor leh oo ka mid a gobolka Mudug koonfurtiisa oo geesta u xigta dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaa ciidankeeda isugu geysay jiidaha dagaalka ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidankii ugu badnaa oo ka socda beelaha Murusade iyo Duduble. Labadaas beelood ayaa degaa Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo Galmudug ka tirsan. Qorshaha dowladda ayaa la sheegay inuu yahay in dagaalka hal jiho laga soo bilaabo, taas oo ah koonfurta gobolka Mudug, iyadoo marka la xoreeyo Mudug loo gudbi doono dhinaca bariga Galgaduud, kadibna loo sii gudbi doono Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabelle si loo soo afjaro kooxdan. Qorshahan oo weli si rasmi aan loo shaacin ayay warbaahinada qaar ogaadeen inuu socdo abaabulkiisa, waxaana dagaalkan hogaamin doonta dowladda federaalk Soomaaliya si ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo macwiisleyda khasaaraha soo gaaraya aada loogu yareeyo. Sidoo kalena waxa ay soo jeedinayaan qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed in xilligan la gaaray xilligii la samayn lahaa isku duubni Al-Shabaab looga hortegayo si kooxdaas loo soo afjaro. Taliyihii NISA ee degmada Dayniile qarax miino ayaa gurigiisa lagu weeraray, waxaana dhaawac soo gaaray isaga iyo xaaskiisa. Inkastoo macluumaad dheeraad ah aan laga heli karin, haddana jugta qaraxan waxaa laga maqlay qaybo ka mid a degmadaasi. Al-Shabaab ayaa sii xoojiyey beegsiga mas-uuliyiinta dowladda ee baabuurtooda qaraxyada loogu xirayo. Dhinaca kale, Buur Dhuubo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buur Dhuubo ee gobolka Gadow uu ku dhaawacmay qarax gurigiisa loogu sii diyaariyey. Qaraxan gurigiisa loogu xiray guddoomiye Nuux Xasan Daa'uud ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay wiil uu dhalay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan oo Jimcihii duhurnimadii ka dhacay guriga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee laamaha ammaanka ay u soo xireen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay soo abaabuleen. Waxaa kasii horeeyey taliyo muhiim ah oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu dilay maalmo ka hor qarax sariirtiisa loogu sii xiray. Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Ayaa sidaas oo kale loo qaarajiyey. Al-Shabaab ayaa soo dhex maraya xubno ka mid a maamulka, islamarkaana waxaa la sheegayaa kooxda Al-Shabaab in dhaqaalo badan ay ku bixinayaan in mas-uuliyiintaas la qaarajiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.